Xagga Gaza aynu eegno, Israa'iil duqeymaha ayay sii wadaa, laakiin maalmihii lasoo dhaafay ilaa 72dii saac lasoo dhaafay waxaa korortay khasaaraha ciidanka Israa'iil soo gaaraya, tirada geerida iyo tirada dhimashada iyo dhaawaca marka la isku daro. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay, habeennimadii xalay, waxaa la sheegayaa 11 askari in lagu dhaawacay sida Israa'iil ay sheeganayso laba howlgal oo ka kala dhacay Marinka Gaza. Aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Israa'iil iyo warbaahinta Falastiiniyiinta ee tan Carabta ay tabinayso. Waxaa lagu soo warramayaa in Saraya Al-Qudus ay sheegtay in ay ku weerartay gaari ciidanka Israa'iil ay leeyihiin oo marayay waddada la yidhaahdo Khamayzeeh ee ku taal magaalada Al-Kharaara ee Khan Yunis, halkaasi oo la sheegaya maalmahan dagaallada culus inay ka socdaan. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah askarta Israa'iil uu ku dhaawacmay Shujaaciya. 10 kale ayaa waxaa la sheegayaa in hal mar ay ku dhaawacmeen waqooyiga Marinka Gaza kadib markii xalay halkaasi lagu beegsaday. Dhinaca kale, shalay waxaan idiin soo gudbinay war degdeg ah oo ku saabsanaa ciidamo Israa'iiliin ah oo intii dabin loo dhigay dhanka Khan Yunis 5 askari la dilay, tiro intaasi kale tiro kalena lagu dhaawacay. Wargeyska Maarif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu leeyahay 6 saacadood ayaa waxaa qaatay in askartii laga soo saaro gurigii lagu dumeeyey. 6 saacadood ayaa waxaa socday gurmad iyo kala carar iyo kala orod. Arrinta layaab kale waxay ahayd 6daas saacadood aagga gurigaas uu ku yaalo dagaal baa ka socday. Israa'iil baa duqaynaysay si aan loogu soo dhowaan ciidankaasi guriga laga soo saarayay. Arrinta marka waxay noqotay arrin la yaab leh. Ciidankii oo cagaf-cagafyo haysta oo haysta qalab kala duwan ayay ku qaadatay baa laleeyahay 6 saacadood inay ka soo saaraan meydkii dhaawac ee ku hoos jiray guriga hoostiisa. Aynu ku soconno warbixinadani. Wargeyska la yidhaahdo Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu leeyahay toddobaadkan oo keliya 8 askari ayaa lagu dilay gudaha Marinka Gaza, taasi oo ka dhigaysa tanii markii duulaanka dhanka dhulka uu bilowday in Israa'iil lagaga dilay Marinka Gaza 866 askari. Waa inta Israa'iil ay qirsan tahay, laakiin tirada waxaa le intaas way ka badan tahay. Haddaba xalay isna waxaa goordamba war soo saaray Abu Cubayda, afhayeenka garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Telefishinka Aljazeera qaybta Ingiliishka ee waxa uu tabiyey in uu ku tilmaamay Abu Cubayda weeraradii ugu dambeeyey ee ay qaadeen kuwa markaasi qayb ka ah in ay dardar geliyaan howlgallada. Wuxuuna sheegay in hal meel ay ku dileen ilaa iyo 4 askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Wuxuu kaloo fariin uu soo qoray oo bar Telegramka lagu qoray uu ku yiri khasaaraha cadowgu maanta uu kala kulmay Khan Yunis. Wuxuu ula jeedaa shalay bacdama fariintu ay soo baxday xalay iyo Jabaaliya waa sii wadidda howlgallada militari ee tayada sare, waana tusaalaha ay la kulmi doonaan ciidamada Israa'iil meel kastoo ay joogaan. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in shacabka Israa'iil aanay haysan door kale oo aan ka ahayn inay madaxdooda ku qasbaan in la joojiyo dagaalka baabi'inta iyo barakicinta, ama ay u diyaargaroobaan inay arkaan carruurtooda oo lagu ridayo naxashyo alwaaxda meydka lagu guro. Hadalkaasna waxaa jeediyey Abu Cubayda. Dhinaca kale waxaa leeyahay ciidanka Israa'iil ayaa waxay la tacaalayaan yaraanta ciidan, ilaa iyo 10,000 oo askari ayaa ka dhiman baa laleeyahay meeshii loo baahnaa ciidamadaasi. Arrintaasi waxaa ka hadlay wargeyska leerada Maarif oo soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidanka Israa'iil oo sheegaya in uu jiro jahawareer dhanka istiraatiijiyadda oo Israa'iil ka haysta dagaalkan bacdamaa 2 sano oo dagaal ah ay ciidanku wadeen. Waxaana laleeyahay wax walba waxay u muuqdaan inay meeshooda ka bilaabanayaan, meelaha xeeladaha ciidanku ay markaasi ka dagaalamayaan iyo qaabka ay u dagaalamayaan ayaa waxaa laleeyahay waxay noqotay mid guul aysan muuqan. Gudaha Israa'iil sidoo kale macadka dimuqraadiyadda Israa'iil ayaa wuxuu sameeyey ra'yi ururin. 48% Israa'iiliintu kama filayaan baa layidhi howlgalka Marinka Gaza ka socda in lagu soo furan karo dadka maxaabiista. Macnaha 48 waa kala bar, 10kii qofba 5 ka mid waxay leeyihiin ma aaminsanin in lagu soo furan karo dagaal iyo xabad dadka maxaabiista ah. Dhinaca kale 50% Israa'iiliyiintu waxay leeyahay ma aaminsana in dagaalka Gaza lagu soo afjari karo iyadoo xukunka Xamaas la burburiyo. Yacni waxay leeyihiin maba rumaysaninba. 10kii qof Israa'iil markii la weydiiyey dagaalkan Xamaas ma lagaga guulaysan karaa oo xukunkooda ma la baabi'in karaa, waxay leeyihiin 5%, 50% waa 10kiiba 5 qof. Annagu taa ma aaminsanin. Waay waxaa isaguna hadlay Yair Golan oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka, fariin xalay uu soo saaray ayuu waxa uu sheegay in uu aad u dhaleeceeyey qaabka xukuumadda Israa'iil ee u wajahaysa dagaalka Gaza, isagoo ku tilmaamay in ay raacayaan jiha waaliya oo markaasi aan lahayn biyuriyool cad. Isagoo la hadlayay telefishinka kanaal 12, Golan wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in hoggaanka siyaasadeed ee Israa'iil uu qeexo yoolal dhab ah oo lagu gaari karo dagaalkan imika socda. Wuxuu yidhi yoolalka dagaalka imika ma ahan kuwo cad oo qeexan, isagoo ka digay mugdiga haddiga jira inuu wiiqi karo howlgarada militari iyo kalsoonida shacabka. Wuxuu sidoo kale xukuumadda ku eedeeyey inay dayacday dadka afduubka loo haysto. Wuxuu yidhi xukuumaddan waxay ka jeesatay oo ay dhammaanba hilmaamtay dadkii la haystay. Wuxuuna sheegay in hoggaanka militari la geliyey xaalad adag oo aan xal lahayn sababo la xiriira go'aanada aan caddayn ee siyaasiyiinta. Yair Golan wuxuu ku baaqay in la bedelo istaraatiijiyadda dagaalka, isagoo ku taliyey in la galo wadahadal lala yeesho Xamaas. Xukuumaddana wuxuu sheegay in ay tahay mid ku socota jiha waaliya oo ku aadan Marinka Gaza. Isla arrimahan, taliyaha ciidanka difaaca Israa'iil Eyal Zamir ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku adkaysanayo dagaalka in la sii wado. Xalay waxaa lagu soo warramayaa inuu amray in wax isbeddela aan la samayn oo dagaalka la sii wado. Waaye sheekada Faransiiska way noo soo socotaa, laakiin isla gudaha Israa'iil dhanka siyaasadda markaan eegaynaa, wararka iyaga guddomaya maalmahan waxaa aad ugu jirtay warbixinta ku saabsan baarlamaanka Israa'iil in la rabo in la kala diro. Netanyahu ma fariisan 72dii saacee lasoo dhaafay, il iyo baar iskuma geyn. Xagga tag, inta ku orod, xildhibaankan u tag, ururkan u tag, xisbigan u tag ayuu ku jiraa. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeyey amuurtan, gaar ahaan qolyaha la yidhaahdo Haradiga oo war culus soo saaray. Xisbiyada diimeed ee Yuhuudda mayalka adag ee loo yaqaana Haradiimka ayaa waxay sheegeen in ay kordhinayaan hanjabaadooda ku aadan kala dirista baarlamaanka Israa'iil ee loo yaqaana Knessetka iyo in la rido xukuumadda Netanyahu. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warisay in Netanyahu Khamiistii kulamo kala duwan oo la qaatay xisbiyadaasi kadib markii golaha sare ee odayaasha diimeed ay go'aansadeen inay taageeraan qaraar mucaaradku ay soo gudbiyeen oo ah in la kala diro baarlamaanka si loo qabto doorasho degdeg ah oo wakhtigeedii laga soo hormariyey. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa waxay sheegayaan in horumar la taaban karo laga gaaray wadaxaajoojyada socda, laakiin waxaa la leeyahay xisbiyada ku midaysan ururka la yiraahdo ama isbahaysiga United Torah Judaism ayaa waxay hoos u dhigayaan rajooyinka Netanyahu, iyagoo diiday xalka arrintaasi lagu dhammayn lahaa. Bayaan ka soo baxay isbahaysigan ayaa wuxuu ku adkaystay in mowqifkooda uu yahay in akhrinta koowaad ee qaraarka kala dirista baarlamaanka la geeyo toddobaadka soo socda, sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso. Haddii qaraarkaasi lagu guulaysto, waxaa loo gudbi doonaa akhris labaad iyo saddexaad, kadibna waxaa loo qaadi doonaa cod, kadibna haddii laga cod badiyo xukuumadda, baarlamaanka ayaa la kala diri doonaa. Sidaasina waxaa ku dhalanaysa in doorasho la aado. Xaaladduna waxaa lagu soo warramayaa inay tahay mid aad iyo aad ugu adag Netanyahu. Toddobaadka dambe waxay noqonaysaa kala bixii siyaasadda Israa'iil ayaa la leeyahay. Xaalad kale oo Netanyahu madaxwareer uu ka qaaday aynu eegno. Faransiiska ayaa waxay ku dhawaaqeen saacadihii lasoo dhaafay inay ka go'an tahay aqoonsiga dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan. Haddaba warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AFP ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska Jean Noel Barrot wuxuu xaqiijiyey in Baariis go'aan adag ay gaartay, kaasi oo ah aqoonsiga dowlad Falastiin ay leedahay. Ha yeeshee wuxuu xusay in Faransiisku keligiis tilaabadan uusan qaadi doonin, waxaana dhici doona shir caalami ah oo looga hadlayo arrinkan oo ka dhici doona 17-ka ilaa iyo 20-ka bishan xarunta Qaramada Midoobay ee magaalada New York. Dhinaca kale, mar arrintan wax laga weydiiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Faransiiska, wuxuu sheegay dalkiisu inuu qaatay go'aanka aqoonsiga dowlad Falastiiniya. Hadalkan ayaa waxa uu yimid waxa yar uun 2 toddobaad kadib markii madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron isna uu sheegay in shirka bishan dhici doona Faransiisku uu ku aqoonsan doono dowlad Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xaaladda marka Netanyahu meel adag bay maraysaa. Midowga Yurub ayaa iyaguna soo saaray war culus saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Antonio Costa ayaa ku tilmaamay xaaladda bini'aadantinimo ee Gaza mid aan la aqbali karin, wuxuuna sheegay in Midowga Yurub hadda uu qiimeyn ku samaynayo sida Israa'iil uga hoggaansantay qawaaniinta caalamiga xilli dagaalka weli uu ka socda Marinka Gaza.
Shabakadda wararka ee Politico ee laga leeyahay waddanka Maraykanka ayaa waxay daabacday in cadaadis xoog leh uu ka imaanayo waddamada Yurub, waxaana la sheegayaa in laga dalbanayo guddiga Yurub inay diyaariyaan talooyin rasmi ah oo la xiriira yaraynta ama hakinta xiriirka la leeyahay Israa'iil haddii lagu helo inay jebisay, waa si hadalka loo dhigaya, qawaaniinta caalamiga ah.